Waxaa waddanka ka dhacaya dee kulligii waa fahamsantihiin. Waxaase laga yaabaa in waxyaaba yar idinka qarsooyin sheekada haddii goraale wax wala soo baxaa oo laba dhinac bay leeyihin. Qof maalin walbana ku dhex jira oo taagan unbaa la socon karaya. Waddankeena cudur kale ma hayo, mushkilad kalena ma hayso. Waxaa haya madaxweyneheenii baa Allaha ka daweeyey. Waxaa ku dhacay damac, damacuna indhalaan buu keenaa. Wuxuu damacsan yahay inuu kursiga iska fadhiyo saanu aragno. Waxaa kaloo ku dhacay ficiltan uu la ficiltamayo madaxda xusbiga Waddani oo uu leeyahay waxaan ka ilaalinayaa inay waddanka hoggaan ka noqdaan, iyaduna waa indhalaan kale keenta. Haddaanay indhalaan keenin, madaxweyne wuxuu arki lahaa inuu xeerku sheegayo, dastuurku sheegayo in ay doorashada madaxtooyadu tahay mid dastuuriya oo ta xeerka caadiga uu sheegayo sida furashada ururada inay ka soo horeyso oo ay khasabtay in waktigeedii la qabto. Haddaanu madaxweynaha damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa oo uu wada akhriya lahaa go-aanka maxkamadda sare ee sheegaya inaanu xeerkii u dhammaystirayn furashada ururada cusub, ee yidhi ha la iswaafajiyo xeerarka, halala dhammaystiro. Hadduu madaxweynuhu aanu damacu indha tirin, wuxuu arki lahaa baahida ay dadkiisu u qabaan waktigan la taagan yahay ee sicir barar iyo abaaro, roob yaraan, dunida waxa ka taagan, waxay sababtay, waxay maamul xumo sababtay labaduba, waktigan ay intaasoo dhibaataa qabaan, inuu mid culus oo muran iyo dhibaato ku timaada nabadgelyada keeni karta inuu ugu biiriyo, isagoo uga jeedo uun ama qof baan diidanahay ama cid kalean diidanahay ama waxaan doonaya inaan meesha aan iska sii fadhiyo. Hadduu madaxweynuhu aanay indha tirin damaca, wuxuu arki lahaa wixii shalay dadkiisa uu ka hogaamiyey inay ka dagaalamaan uu ka mid ahaa, aynu isaga iyo kuwii kale usoo dagaal galeba ugu mahadnaqayno, inaan maanta laga samayn ciidan uu soo diray iyo cid uu soo amray aanay maanta samayn ayuu arki lahaa. Haddaanu madaxweynuhu ku indhala-ayn damac kursiga ka haya oo indha tiray, wuxuu arki lahaa markaynu dadkii qoryahaynu haysanay inuu dhiibanay, aynu intayada kale guryahaanu dhiganana, intanay nagu ilaali, ay iyagu hayaan qoryihii keliyaha aynu haysanay iyo hubkaynu haysanay, inaanay shicibkii intay u yimaadaan aanay dhowda kaga saareen ayuu maqli lahaa, wuu arki lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka indha tiray waxa weeye damaca. Damac mahlaka bay jiraan Carabtu. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha, dowlad waliba ama xukuumad waliba waxay leedahay nidaam xukun oo la raaco. Ta iminka jirtaa madaxweynaho keliyaa ka taliya, waynoogi xaba dadka meelaha ka hadhadlaya way ka tirsan yihiin, nacam, qaar afkiisa way ku hadli karaan, nacam, laakiin go-aanka isagaa.
Dowlado kale waa laga yaaba in go-aanka la wada lahaa, talada la wada lahaa, laakiin tan waxaanu ognahay inuu madaxweynuhu keligii leeyahay. Sidaa daraaddeed innagu sidii iyagu maalintii dhaweyd yeelayeen shirkoodii Kulmiye ee 20kii sanad guuradii 20aad ee uu madaxweynuhu fadhiyey, markii lagaga hadlayey ereyada dadka kala fogeynaya, markii lagaga hadlayey cayda iyo xumaynta musharaxa Waddani ee uu ilaa goosdabeedka ka qoslayey, innagu ku farxi mayna caydiisa, caayi mayno karaamadeenni sida ku farxi mayno xumaanta, laakiin waynu u ducaynaa inuu ifta Ilaahay soo waafajiyo xaqa. Waa ta labaad, innagaa u sheegayna oo aan marnaba ka gabanayn kana joogsanayn inaynu xaqa inuu ku soo noqdo u sheegno. Waxyaabaha sida qaladkaa loo maamulayo ama loo soo dhiirigelinayo waxaa ka mid ah ee dadka arbushka loogu riday. Qofku markay ummaddu tidhaaho waxaa ayaanu diidaynaa, waxaan soo banaanbax baanu samaynayna, bannaankaanu quyar soo baxaynaa, wixii baanu sheegaynaa la yidhaha, waxaa lasoo cabaynayaa ciidanka blaceka ama ciidamada oo ka hortaga la odhanaya. Hadday ka hortaga timaadana dee waa isdila, ilaaliya la odhan maayo, way soo baxeen ilaaliya, ama way soo baxeen haraag galo ilaaliyo, hadday rabsho sameeyaan qabqabta la odhan maayo, laakiin sii diyaargarooba, ka hortaga, yay soo bixin, ha soo bixina. Waxaad arkaysa hanjabaad dee nin lasoo askari lasoo cabeeyey oo la yidhi ka hortag, dee wuxuu marka horeba askarinimadu iyo ka hortag wey, ka hortag buu markaa ku dhamaya. Anigu waxaan ahay dhar askari, boliis buu aabahay ahaa, ilaah naxariisto, aabahay baa, adeerkay baa ahaa, sodonkay baa ahaa, all boliis bay ahay. Weligay boliiska kama hadlo, erey xunna kuma odhan inaan taageero mooyaane, waayo waan ogahay duruufta ay ku nool yihiin, waan ogahay siday yihiin. Baad arkaysa in iyadoo askari intuu dhagax qaatay isula taagay Cire iyo ina Cire iyo Xirsi iyo musharaxa iyo huf ku tuuray. Muxuu doonayaa markay yidhahaan waroo maxayna qorigii ula baxay? Waa provocation, ma ilaalin, ma nabadgelyo ilaalin ba, waaba iska shirayeen markay iyagoo bahashii iska biibiinayeen, indhaha lagaga riday qiiq ahayd, ayuu haddana isla taagay. Way arkaysa kulligooda daawatay. De waa inama yar oo la yidhi madaxdoodiiyo hanjabaysa, ma soo bixi kartaan, cagta maanu idin marinaynaa, waxaa shubaysa markay arkaan dee rugay moodaya. Waa waxay naga qaldan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.